Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, oo ahaa shaqsigii bilaabay wadahadalka dhex maray dowladda federaalk iyo Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa wuxuu sheegay qaabkii loo balamay in badan oo ka mid ah in dowladda dhankeeda uusan ka fulin. Waxa uu sheegay qodobada la isku afgartay in dhanka dowladda uu ka fuli waayey in ay ka mid ahayd in si wadajir ah oo dalka iyo dadkaba dana u ah lagu wada howlgalo, balse arrintaasi iyo kuwa kaleba ay dowladda ka baxday. Wuxuu sheegay intii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga in lagu balamay xarakada Al-Shabaab intooda ku habboon in wadahadal lala galo, inta kalena dagaal toos ah lagu qaado, balse dowladda ayuu tilmaamay inay arrimahaasi meel iska dhigtay oo ay ku mashquushay siyaasadda maamul goboleedyada iyo doorashooyinka 2020-ka. Cabdirashiid Cabdilaahi ayaa tilmaamay ololaha doorashada Robow inay soo bilaabatay mar hore, dowladda haddii ay doonaysana in ay wax saxdana goor hore ayaa laga rabay in ay soo saarto warqad ay ku hor istaagayso Mukhtaar Robow, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dano siyaasadeed laga leeyahay is-hor istaagga lagu sameeyey Robow. Sheekh Mukhtaar Robow oo toddobaadkii hore tegay magaalada Baydhabo ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dad badan ayaa aaminsan haddii xilkaasi uu qabto inuu isbeddel weyn samayn karo. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.